يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام عاشوراء وأمر بصيامه. متفق عليه. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, bishii Muxaram ee fadliga badnayd, kana mid ahayd ashhurulxurumkii afarta ahaana ka mid ahayd, bishan khayrka badan oo nebigu wuxuu ku magacaabay shahrullaahi almuxaram. Ilaah buu markaa u adeefiyaa la yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele waa bil qiimi badan. Asminada sidoodaba dhacdooyinka yay ku qiimi bataan oo aniga hore u sheeg sheegay, dhowr jeer u sheeg sheegay. Bishan Muxaram maalin weyn baa ku jira, Caashuuro la yidhaahdo, oo maalinka 10-ka uu yahay ah. Maalinkaas waa maalinkii Nebi Muuse u badbaaday, Nebi Nuuxna doontiisii calaljuudiy ay ku sugnaatay baa maalinkaasu yahay baa la yidhi. Way soomeen, Muusa soomay, Nuux baa soomay, ambiye kalaa soomtay, shukran lilaahi tacaala. Nebiga suuban waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yowma Cashuuraa kaana tasuumuhu alambiyaa, ambiyadaa soomi jirtay, fasuumuuhu antum, adina sooma. Waa maalin khaaliya maalinka Cashuura oo 10-ka bishu ay tahay, waa maalin khaaliya. Maalmaha dhacdooyin ku guda dhaca yay ku qiimoobaan. Saaad ogtihiin, maalinka hadda Isniinta ah oo nebigu uu ku dhex dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa asagii daa'imay anana noo jideeyey inaan soonno maalinka. Markii la weydiiyena wax kale kuma uusan sheegine, daaka yowmun wulidtu fiihi waa yidhi, waa maalin gudihiisa laygu dhalay aniga, saasaan u weyneynayaa, shukran lilaahi tacaala. Annana waa noo jideeyey inaan ku shukrino Ilaahay oo maalinka aan soonno, maxaa yeelay akbaru nicmatin fi lwujuud oo xabiibka ah soo diridiisii asagii ah calayhi salaatu wasalaam yaa lagu dhex dhalay maalinka. Weliba maalinka Isniinta iyo Khamiista dibigu xataa wuxuu tilmaamay in soomkooda wax badan oo faa'iida laga helo oo xagga caafimaadka ah, xagga cumriga ah, dhan kastaba quwadda ah. Maalin dhaweed baa waxaa lay soo diray nin Jabanesa oo markaas soomay, dhakhtar weyn oo xagga cilmiga scientifiga ku sheegaan dhakhtarnimada aada u yaqaano, baaray. Wuxuu yidhi unugyada jirka dadka bani aadam ku jira oo kansarka iyo cudurrada halista dhaliya waxaa dumin kara in toddobaadka gudihiisa saacado ka mid ah dadku isgaajaysiiyaan, saacado ilaa 40 saac meelaha gaaraya inay isgaajaysiiyaan. Hadda waa taa aan isgaajaysiino, waa soomka aan soomayna maalinta Isniinta iyo Khamiista nabigu noo jideeya calayhi salaatu wasalaam. Marka ha iska bakhiilin soomka noocayadaas ah, caafimaad baa ku jira, khayr badanna wuu ku aasan yahay. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam soomkiisaas xataa wuxuu gaalkaas ku sheegay in gabowga uu yareeyo saacadahaas marka la isgaajaysiiyo, usbuuca gudihiisa la isgaajaysiiyo, qofka xataa gabowga kusoo degdegi maayo. Aynkaasuu yiri unugyada soo dedejinaya gabowga iyo soomkaas gaajadaas labada cisho la isgaajaysiinayo kaasaa burburinayuu yiri. Xabiibku markuu gaaray Madiina calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu arkay baa la yidhi Yuhuuddii Madiina deganeed oo markaas soomaysa. Maa hada alyowm aladii tasuumuunah, adinku aada soomaysaan muxuu yahay?
Waxay dhaheen: hada yowmun cadiim anja allaahu fiiha Muusa. Waa maalin Ilaahay uu badbaadiyey Nabi Muuse iyo qowmkiisa reer Banu Israa'iil ahaa, Ilaahay uu badbaadiyey. Fircoonna markaa la halaagay oo laafiyey. Baddi markay saa u dhaafeen oo ushii Nabi Muuse ay ku dhacday, laba falaq ay baddi noqotay, dhulkii yaabis, halka ay kusii ordeen xagga ayagoo kasii baxaya, bartankiina uu maraya markaa Fircawn, yaa iyagoo arkaya Fircoonna la hafiyey, Muusow, Muusow i badbaadi isagoo odhanaya yaa la halaagay. Marka laba nicmo halkaas ka heleen reer Banu Israa'iil, waa badbaadadoodii iyo cadowgoodii, cadowgii Ilaahay ahaa oo halkaa lagu hafiyey, isagii ciidankiisa faraha badnaa halkaa lagu baabi'iyey. Marka Muusa soomay dheheen, shukran lilaahi tacaala buu u sooma Muuse, annana waan soomaynaa, saasay yidhaahdeen. Shukran lilaahi tacala baan u soomaynaa. Nebi Nuuxna maalinkaa wuu soomo, saasuu u soomay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhuma, xabiibka aad buu u doondooni jiray, aad buu markaas ugu dadaali jiray maalinkaas Cashuuro soomkeeda. Maalin ugu dadaal badan yahay ma ana arag buu yidhi. Bilaha xaggoodana bisha Ramadaan biluu uga dadaal badan yahay soomkeedii cibaadadeeda ma ana arag buu yidhi, radia allahu canhuma wa calayhi salaatu wasalaam xabiibkeennii. Marka anana inaan ku dadaalno oo markaa dhexda aan xiranno yaa loo baahan yaha. Maalinka aan aada u weyneyno khayrka ku jira hadda ma soo noqonoqonayo, in sanadka dambe aan la gaarin baa laga yaabaa, in khayrka ku jira meelo kaleeta aan laga helin baa macquul ah. Mar haddii asaga Ilaahay cumri, caafimaad iyo nabadda uu gaarsiiyo, waa inaan soonnaa. Weliba salafka qaar ka mid ah inay soomi jireen fi safar, xataa ay ku soomi jireen baa la sheegay. Can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam su'ila can siyaam yowm Cashuuraa baa la weydiiyey. Yowma Cashuuraa soomkeeda maxaa laga helayaa yaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu: yukafiru asanata almaadiya. Saasuu ku jawaaba xabiibka sidii la sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abi Qataada warinaya. Marka bisha Cashuura waxaan leeyahay, maalinka Cashuura bishay ku jirto aan ku jirno waa shahrullahi almuxaram, waa bisha sanadka bilowgiisa ah. Sida Janawari uga tahay xagga milaadiga iyo tanuna hijriga ee uga tahay bilowga uga tahay. Marka sanad baa dhammaaday, dunuubtiisii yaa lagu duminayaa, halkan baa lagu duminayaa. Ninkii sooma maalinka Cashuura haladhalay buu noqonaya. Haladhalay waa iska maalinka una, wax kaleetaba maaha. Marka naftiina ha ka hagranina, waa maalin qiimi badan, waa 12 saacadood. Saacaduhu maanta aad bay u gaabteen, waktiga aad buu u ordayaa. Waagiioo berye, gabalkiioo durbo dhacay baad markiiba arkaysaa. Sanadkii wuu ordayaa, bishii way ordaysaa, wax walba way ordayaan, orodkaasay ordayaan. In gaabashada ay gaabteen aan kheyr gashanno, annagoon ku dhibaatoon ku haraadin, iyo markaa maalinka noo buuxsamaya. Yukafiru sana almaadiya, wax la heli kara maaha. Halkaa Ilahay inuuna jecel yahay baa ka soo boodaysa inaan garanana loo baahan yahay. Maxaa yeeley Ilah inuu dembiyadeenna uu saasaamaxo buu jecel yahay. Dembigeenni baa aada u farabartay, daqiiqad kastaan dambaabeynaa, waxun un baa la samaynaya. Facebookyadii niman iyo naago isku dhadhegan in lasoo dhigo, halkaasay dhiiranaanta dhallinyaradeennu iyay maraysaa. Xataa kuwa culamo sheegadaad ku arkaysa waxaa soo dhigaya. War maxaa dhacay markaad tidhahdana, way isqabaan, way ismehersadeen iyo way asturan yihiin baa lagu leeyahay. War isku dheganaashada waa dhaqanka xoolaha, waa dhaqanka gaalada. Ina halkaa lasoo dhiga maha sawiradii loogu talagalay iyo afcaashi ka dhacaysay qolalka hurdada in dibadda la keeno. Waa dadnimo xumo, waa diin xumo, waa doqonnimo, waa maxaa la yidhahda baadiyanimo ee wanaag iyo khayr ma aha. Arrinka ha laga waantoobo. Wax badan baan ku celceliyey. Dembiyadeena markay saa u bateen yaa Ilaahay boqorkaana na hagaajinayaayo. Hadba wuxuu noo soo celinaya maalin dembiyada lagu duminayo, ama bil dembiyada lagu duminayo, ama usbuuci maalin ka mid oo jimcaha oo kale ah, iyo maalinkaas sanad ka mid ah oo Cashuuro oo kaleeta ah, yaa Ilaahay nagu galladaysanayaa. Inaan arrinkaa uga shukrino, Ilaahay uga shukri celino in badan baan mudannahay. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma.
Wuxuu wariyey in xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii sanadka dambe aan gaaro, nolol aan ku gaaro, la asuumanna taasica, sagaalaadkana waan soomayaa. Iyagaa yidhaahdeen baa la yidhi, maalinkaa Yuhuud iyo Nasaara way weynaysaa, maalinka Cashuura la dhaho 10-ka ah way weynayaa. Marka khilaafa khilaafuu yidhiyo, maalina ka hormarina, maalina ka dabamariya. Riwaayooyin baa saa odhanaya, fara badan baa jira sidaa odhanaya. Khilaafa iyagoo sagaalkana sooma, 11-kana sooma, oo maalinka u dhexeeya waa maalinka weynaaye sooma. Arrinkaasuu nebigu markaa waa yeelayaa yidhi. Marka ma uusan gaarin, sanadka dambena ma gaarin baa la yidhi. Laakiin halkaa waxaaba ka soo boodaya in maalinka aan hubsanno bishii xilligay dhalatay. Hadda cid caddeyn kartaa ma jirto, aad baa loogu dhibaatooda arrinkaa. Marka markaad labada cisho aad hareeraha ka dhigtid maalinkii weynaa, hadda maalinkii weynaa wuu ku ansaxay, waadna helaysaa. Maalinkaas waxaa loo baahan yahay oo wanaagsan baa la yidhi in caruurta reeryowga biilka wax loogu bitiyo oo markaa laga farxiyo. Waxaa yidhahdaa man wasaca yaa soo aroorta calaa ciyaalihi, qofka markaa risqiga u ballaariya ubadkiisa yom fii yowmi Cashuuraa, awsaca Allahu caleyhi saa'ira sanatihi, sanadka inta ka hartay oo dhan, 11-ka bilood oo dhan iyo maalmahaas ka haray, yaa boqorku Ilaahay boqorkaa u ziyaadiyaa oo u waasiciyaa risqigiisa isagana. Ibnu Cuyayna raximahullah tacaala, Sufyaan waxaa laga wariyey: Jarabnaahu, arrinkaa waan jarabnuu yidhi, waan try garaynay, waan brovenay, waan tijaabinay arrinkaa caruurta markaa iyo reerka biilka waxa loogu bitiye ah maalinka Cashuura. Waan tijaabinayo, waxaan tijaabinay mundu 50 aw 60 sana, 50 ilaa 60 sano in laga joogo yaan sanad kastaba saa samayn jirnay. Famaa ra'aynaa ilaa khayran mooye, khayr mooye wax kaleeto maynan arag buu yidhi. Oo markaa Ilaahay khayr buu noo siyaadin jiray marka caruurta maalinkaan ka farxino. Marka waxaad yeeshaan isgaargaarsiiya maalinkaa, hala dadaalo, hala dadaalo, dembiyada lagu hoobinayaa, khayr badan baa ku jira. Waa dhaqankii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan ku dayanayno. Allah nagu anfaco. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Wsala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.